Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal, markasta aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta ee telefishinka SBTV. Qodobada wararka maanta ugu doorfuranaya waxaa ka mid ah qarax xalay ka dhacay magaalada Muqdisho, qaraxaas oo galaaftay dad aad u fara badan. Waxaynu eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee qaraxaasi. Ciidanka la dagaalanka argagixisada Puntland oo guulo ka sheegtay dagaalkii buuraleyda gobolka Bari. Booliiska Soomaaliya war ka soo saaray qaraxa ka dhacay Muqdisho. Dowladda federaalk oo bogaadisay joojinta dibadbixii midowda musharaxiinta, iyadoo loo ballansanaa maalinta oo Sabti ah in uu ka dhaco magaalada Muqdisho. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan u diyaar garooba. Waa maalnimo Sabti ah, taariikhdu ay ku beegantahay 6da bisha Maaj 2021. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya qarax xalay fiidkii ka dhacay magaalada Muqdisho, waxaana la sheegay in uu ahaa qaraxii ugu khasaaraha badnaa ee bilooyinkan ka dhaca magaalada Muqdisho. Ku dhawaad 25 qof ayaa ku dhimatay, in ka badan 40 kalena way ku dhaawacmeen qaraxa, sida laga soo xigtay adeega ambalaasyada ee Aamin Ambulance. Wararka ayaa sheegaya in qaraxan loo adeegsaday gaari noociisa lagu sheegay Nooha oo laga soo buuxiyey waxyaabaha qaraxa, kaas oo la dhigay afaafka hore ee maqaayadda Lulyamani oo aan ka fogeyn dekeda weyn ee Muqdisho iyo halka laga ilaaliyo xabsiga dhexe ee Xamar. Dhinaca kale, waxaa soo dumay guri u dhawaa maqaayadda la qarxiyey ee Lulyamani, kaas oo loo malaynayo in burburkiisa uu aad uu dad kale ku hoos jiro, waxaana socda gurmad loo fidinaya dadkaasi. Dhanka kale, taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa goor dhow ka hadlay qaraxa isnidaaminta ee xalay lagu qaaday maqaayadda Lulyamani oo ku taala degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliya, Sadiiq Aadan Cali Doodishe, oo la hadlayay warbaahinta ku hadasha afka dowladda, ayaa sheegay in khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac uu ka dhashay, inkastoo uusan sheegin tirada dadka waxa ka soo gaaray qaraxa. Sidoo kale, afhayeenka ayaa sheegay in ay dumeen guryo ku yaala goobta uu qaraxu ka dhacay. Qaraxa gaari loo adeegsaday ayaa kooxda argagixisada Al-Shabaab xalay ku qarxisay maqaayadda Lulyamani ee ku taala degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Afhayeenka ciidanka booliiska, Gaashaanle Sadiiq Aadan Cali, ayaa sheegay in qaraxu uu geystay khasaare dhimasho iyo dhaawaca leh, islamarkaana ay dumeen guryo maqaayadda ku agdhowaa, haddana uu socdo gurmad loo fidinayo dadkii shacabka ahaa ee cadowga dhibaateeyeen, waa sida hadalku u dhigay. Faahfaahinta falkana waa markii labaad oo maqaaxidan la weeraro ee Lulyamani. Maqaaxidan ayaa waxaa isu kala gooshaa garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho iyo dekeda caalamiga ee magaalada Muqdisho. War qoraala oo kasoo baxay taliska ciidanka amniga Puntland ee BSF ayaa waxaa lagu sheegay in 20 xubnood ka tirsan Al-Shabaab ay ku dileen dagaal shalay ka dhacay buuraleyda gobolka Bari. Qoraalka ayaa taliska BSF ta waxa ay sidoo kale sheegeen in dagaalamayaashii Al-Shabaab ee xalay weeraray xabsiga weyn ee Boosaaso ay shalay ku qaadeen howlgal qorshaysan, islamarkaana ku dileen 20 xubnood, halka afar maxbuusna ay ku qabteen. Sidoo kale waxay tilmaameen in dib Al-Shabaab ugu soo furteen maxaabiistii ay xalay kala baxeen xabsiga weyn ee Boosaaso, waa sida hadalku u dhigay. Taliska BSF ta ayaa u mahadceliyey laamaha kala duwan ee ciidamada Puntland oo ka qayb galay howlgalkaasi. Wasiirka amniga Soomaaliya Xasan Xanduubey Jimcaale oo shalay galab shir jir ay ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa soo dhaweeyey go-aankii ay Golaha Midowga Musharaxiintu ku joojiyeen banaanbixii dhici lahaa Sabtida maanta. Waxa uu sheegay in horey looga dooday goobta ay banaanbaxa ku qabanayaan oo dowladdu soo jeedisay goobo kale, balse ay musharaxiintu ku adkaysteen Taallada Daljirka Daahsoon, ugu dambeyn ay ka ogolaadeen. Wasiirka ayaa qiray in dowladdu ay ciidamo geysay fagaaraha Daljirka Daahsoon maalnimadii shalay, isagoo sheegay in loogu talagalay inay sugaan ammaanka goobtaas, maadaama ay dowladdu qaadayso mas-uuliyadda wixii xumaada. Golaha Midowga Musharaxiinta oo iyagu shalay galab shir jaraa'id ku qabtay Hotel Jazeera ayaa shaaciyey inay dib u dhigeen banaanbixii Sabtiga, iyagoo sababtaa ku sheegay in dowladdu ay ciidamo ku daadisay goobihii ay ugu talagaleen banaanbaxaasi. Wasiirka amniga Xasan Xanduubey kadib hadlay ayaa yiri: "Musharaxiintu waxay ku doodeen in lagu wareejiyo ammaanka 300 oo askari oo iskuweer ah si banaanbaxa ay ugu qaybsadaan, laakiin dowladda taasi waa ku adkaatay. Weli waxaa socda wadahadal, balse musharaxiintu waxay ku mahadsan yihiin in ay garteen khatarta caafimaad ee dalka ka jirta, waana soo dhaweyneynaa go-aankii ay ku joojiyeen banaanbaxa." Warbixin qiimeyn ah oo kasoo baxday taliska ciidamada Mareykanka u qaabilsan qaaradda Afrika ayaa faahfaahin ka bixiyey weerarada ay ciidamada Mareykanka ka fuliyeen qaaradda Afrika iyo tirada khasaaraha ee soo gaaray dadka rayidka ah ee lasoo sheegay.
Sida lagu sheegay warbixintii ugu dambeysay ee qiimeynta khasaaraha rayidka ee ku ekayd 31-dii Disembar 2020-kii, taliska ciidanka Mareykanka ee qaaradda Afrika ma helin warbixino cusub oo ku saabsan khasaaraha dadka rayidka ah, wuxuuna xiray laba ka mid ah saddex kiis oo furnaa. Warbixintan ayaa noqonaysa tii afraad ee qiimeynta khasaaraha rayidka tan iyo markii taliska Mareykanka ee Afrika uu bilaabay sii deynta warbixinada bishii Abril 2020, taasoo qayb ka ahaa ballanqaadkeedii kordhinta daahfurnaanta iyo isla xisaabtanka. Taliska ciidamada Mareykanka ee Afrika ayaa sheegay in dhowaan uu helay laba warbixin oo ku saabsan khasaaraha rayidka tan iyo markii la xiray warbixintan. Warbixinadan cusub waxay ka imaanayaan laba weerar oo cirka ah oo la kala qaaday Janwari 1-deeda 2021-kii iyo Janwari 19-kii 2021-kii. Labadan warbixinadan cusub ayaa hadda la qiimeynayaa, waxaana looga hadli doonaa warbixin 3 biloodla ah oo mustaqbalka ah. Waxay ka qoran yihiin sidoo kale furan, sida ku xusan war-saxaafadeed uu soo saaray taliska ciidamada Mareykanka ee Afrika bishii Janwari. Taliska wuxuu dhammaystiray awaamiirta madaxweynaha ee ahayd in ciidamada Mareykanka laga soo celiyo Soomaaliya oo la geeyo meelo kale oo ka tirsan Bariga Afrika. Dalka Switzerland ayaa Axadda berito ah codbixin u qaadaya mamnuucista xirashada niqaabka ama indhashareerka ay xidhaan haweenka Muslimka ah. Arrintan ayaa muran badan ka dhalisay dalkaasi, iyadoo ka sokow muslimiinta dalkaasi ay saameyn ku yeelan karto dalxiisayaasha sanad kasta booqda dalkaasi ee kasoo jeeda dunida Islaamka ah. Dadka beri uu codayn doonaa in la xirto indhashareerka ama niqaabka ayaa waxay saameyn ku yeelan doontaa haddii loo codeeyo in aan indhashareer la qaadanin dadka muslimiinta ah ee ku nool waddankaasi. Ilaa iyo 450 qof oo muslimiin ah ayaa ku nool dalkaasi Switzerland, kuwaas oo ka kala yimid dunida Muslimka ah iyo Geeska Afrika ah. Soomaali badan ayaa ku nool waddankaasi oo muslimiin ah, waxaana sharci haystaa ilaa iyo 1400 oo qof. Waynu arki doonaa natiijada beri ka soo baxda codbixinta loo qaadayo niqaabka ama indhashareerka. Ku dhowaad 10 qof oo shaqaale rayid ah ayaa la dhintay kadib markii koox hubaysan ay rasaas ku fureen dad shacab ah bariga Afghanistan fiidnimadii Jimcaha. Kooxda dilkan geysatay ayaa rasaasiyay dadkan xilli ay ku sugnaayeen goob suuq ah. Dhinaca kale, haweeney dhakhtar ahayd ayaa la dilay kadib markii gaarigeeda bam loogu xiray xilli la sheegay in ay kusii jeeday isbitaalka gobolka, sida uu warbaahinta u sheegay afhayeenka xafiiska guddoomiyaha gobolka Nangarhar. Sidoo kale, tani waxa ay imaaneysaa iyada oo wadahadaladii nabadeed ee Afghanistan ay dib uga bilaabmayaan magaalada Dooxa, iyadoo Mareykanka uu dib u eegis ku sameynayo heshiiskii Taalibaan. Intaas ayaan kusoo afmeeraynaa wararka maanta ee telefishinka SBTV. Inta warkan waramadan kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo.